Jaamacadaha dalka horta waa inaan hoosta ka xariiqnaa iyo waxbarashada ahliga dalka wado, dadka wado, oo ma arkeysaa wadankan isagoo aan lahayn iskuulo public ah iyo jaamacadda ummadda aysan jirin ayay hawshan bilaabeen, heer wanaagsan ay soo gaarsiiyeen. Dadka maanta dowladda lafdhabarka u ah iyo wadanka horumarkiisa waa dadkii soo saaray. Waa inaan taas ogaanaa horta. Laakiin waxyaabaha ma arkeysaa dadku ay sii buunbuuninayaan waa in aan ka dejinaa dadka, taas waa muhiim. Kow, wadanka horta wuxuu leeyahay jaamacado ka badan 100% jaamacadood kor u dhaafay oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Annaga waa muhiim in ma arkeysa arrintaas aan sii wadno. Jaamacadaha markii ay isa soo diiwaan geliyaan waa khasab inaan ma arkeysa diiwaan geliyo. Laakiin in jaamacaddii aan soo qiimeynay oo aan ka soo baarnay shuruudo la cayimay oo ma arkeysa lagu heshiiyey standards 1, 2, 3, 4 ah, taas weli maysan dhicin. Ilaa iyo aan shuruudahaas kasoo dhammaystirno oo aan qiimeyno jaamacad walba, ma dhihi karno markaas waxbaa ka dhiman arrintii wasaaraddu inay ay tiraahdo jaamacadihii inay gaarsiiso heer ay si oo ma arkeysa waafi ah ay u ixtiraamto, u ictiraafto. Taas waxbaa ka dhiman. Laakiin jaamacadihii hawshooda inay wadaan oo arday ay soo saaraan oo ma arkeysa waxbarashada ay socoto waa muhiim. Howlahan lagu ma arkeysa dardargelinayo oo lagu hagaajinayo tayada jaamacadahana wasaaraddu way bilowday mar hore, haddana way socdaa hadda, laakiin si xowli u socotaa. Haddii ilaa yidhaahdana mar dhow waxaan soo saari doonaa shuruudihii aan isku raacno annaga iyo jaamacadaha, kaasoo aan rabno inaan ku qiimeyno jaamacadaha dalka. Marka hadalladii aan si loo fasirin khalada, dadku in isdejiyaan iyo ma arkeysa institutionada bixiya waxbarashada heerkeeda saddexaad ama jaamacadahaba waa muhiim oo aan si mar walba aan khalada aan loo fahmin. Aada umahadsantihiin.